Maxay tahay sirta aadka u weyn ee dad badan aysan fahmin ee keentay soona dedejisay in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba xiriirka uu u jaro dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya faragelin iyo in maamulkaasi xadgudubyo fara badan uu kala kulmay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xiriir jaristan waxay kusoo beegantay saacado kadib markii la ogaaday in Lafta Gareen ay dowladda Itoobiya si nabad ah ku geysay magaalada Baydhaba, isaga oo qaab dhuumasho kaga soo baxay Maka oo ay dowladda Soomaaliya ku daba dhigtay la taliyaal, xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana Addis Ababa tegay, Goday inuu tegay la xaqiijiyey, kadibna diyaarad laga saaray oo uu usii gudbay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Lafta Gareen ujeedada soo dedejisay in uu xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya laba arrin ayaa lagu qeexaya. Midda koowaad, ka hortagga wadahadal iyo waanwaan dowladda Soomaaliya ay la gasho ka hor inta uusan doorasho qabsan, isaga oo durbadiiba qabanqaabinaya doorasho dadban oo meesha ay ku dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku qabsan doono magaalada Baydhaba. Weliba Sabti ama Axad ayaa lagu dhawaaqi doonaa, sida wararku ay sheegayaan, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee doorashooyinkiisa qabanaya. Tan kalena waxa ay ahayd in uu Lafta Gareen gebi ahaanba soo xiray irdihii wadahadalka, islamarkaana uu u jihaystay dhabbihii horay uu u maray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiriir jaristan ku dhawaaqitaankeeda waxaa lagu soo beegay xilli ay diyaarad soo saaran yihiin Cabdisalaam Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo magaalada Maka uu kasoo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna ku yiri: "Ka gaara Lafta Gareen inta uusan doorashooyin guda gelin, wadahadalna halala galo." Maanta Lafta Gareen, Cabdisalaan Dhaay, madaxaana furan, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Xasan Eelaay iyo inta kale ee siyaasadda madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen diidan ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya awood uma laha inay tagaan Baydhaba, wadahadalna ay la furaan Cabdilcasiis Lafta Gareen. Xiriir ujarista ay Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa xiriirka u jareen dowladda dhexe waxaa dadka qaar ay ku micneynayaan cirbad sun ah oo lagu diray Villa Soomaaliya. Haddii wadahadallo ay dib ka yimaadaanna, waxaa wadahadalladaasi ay imaan karaana la leeyahay Lafta Gareen oo isku arka madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed oo lagu doortay Baydhaba, una arka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa dhammaadku inuu yahay, oo markaasi qof xasaanad leh isaga uu yahay, sidaasna wadahadal uu ku furmi karo, sida Axmed Madoobe uu ka aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhici karto markaa in dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye hore oo Koonfur Galbeed soo maamulay ay u arki karto Cabdilcasiis Lafta Gareen. Qalqal weyn ayuu geliyey Villa Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen kadib markii lagu jahwareeray halka uu jiro iyo halka uu joogo iyo halka uu marayo, iyadoo dowladda Itoobiya ay dharbaaxo siyaasadeed ku dhufatay dowladda Soomaaliya, si weynna ula safatay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Itoobiya ujeedada ugu weyn ay ninkan u taageerayso waxaa lagu qeexay inay ka hortagayso in Villa Soomaaliya halkan qof kale ay keento, qofkaasi oo dowladda Masar ku xiran, hadhow military Masara meeshan keeni doona, dowladda Masarna danaheeda halkan ka fulin doona. Itoobiyana waxay aada u diidan tahay waxay tahay in ciidan Masaari ah deegaanada ay ku xoogan tahay ee Soomaaliya ku yaala ay cagta soo dhigaan. Haddaba Star Warka ugu weyn ayaa bilaaban doona maalmaha kooban ee nooga harsan bisha barakeysan ee Ramadaan kadib. Star Warkaasi oo ay ku kala caddaan doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda gacanta kusii haysan doono iyo in Lafta Gareen uu soo gabagabeyn doono arrinta, Qoorqoorna laga yaabo dhabaha Lafta Gareen uu marayo inuu isaguna raaco. Madaxweyne Xasan hadda waxaa gacanta ugu jira Hirshabeelle iyo Galmudug. Horey waxaa gacantiisa uga maqnaa Jubbaland iyo Puntland, waxaana dadku ay isweydiinayaan ilaa iyo goorme ayay madaxweynuhu ku qaadan kartaa in kalsoonida maamuladan uu helo, Soomaali midaysanna mar kale dib uu isugu soo celiyo, maadaama markii xilka lagu wareejinayay madaxweynaha jamhuuriyadda loo dhiibay dal iyo dad iswata. Wixii soo kordha muuqaaladeena kale ayaad ku daawan doontaan. Like dheh muuqaalkan si meel fog uu u gaaro, follow dheh page-keena Hirka Xogaha haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.